Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan labada musharax isku sidkan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa u kicitimay xagga iyo deegaanka Mandheera iyo deegaanada kale hoos yimaada. Wafdigani waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ay safarka ugu kuurgalayeen xaaladda dadka iyo duunyada deegaanadaasi. Markay soo gaadheen magaalada Abdaal, waxaa wafdigan lagala hortegay taageerayaashooda ku sugan deegaankaasi kantaroolka bari, iyagoo socod luga ku soo galbiyey ilaa ay soo gaadhayeen xafiiska guud ay ku leeyihiin deegaankaasi. Taageerayaashan ayaa watay astaamaha ay ku xardhan yihiin musharaxiintan iyo boodharka iyo garamaan, iyo sidoo kale iyagoo qaadaya heese iyo soo dhawe ay ku soo dhoweeyeen labada musharax ee isku sidkan, iyagoo ku soo dhoweynaya heese iyo buraanbur fara badan oo ay u sameynayeen labada musharax ee isku sidkan. Markay soo gaadheen goobta fagaaraha loogu talagalay laga hadlo, waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha labada musharax, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin musharaxiintaas islamarkaana ay soo xesheen.
Waxaannu ka codsanaynaa sidaas in leeg maalinta codka lagu ridayo inay labada musharax ee midna maayarka u tartamayo, midna u tartamayo golaha fulinta ee baarlamanka, labadaa musharax sidaynu maalintaa 31-ka ugu hiilin lahayn codkeenna, sidaa maanta aynu ugu soo baxday aynu ugu hubsan lahayn. Calaamadahoodiina wataa laydiin sheegay, 101 iyo Shabeel.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan Dable, soo codkeenna ma siino? Sow Maxamed maayar maaha?
Insha Allahu tacaalaa, wixii intaa ka dambeeyana labada kursaynu u tartannay, insha Allahu tacaala, inaynu next week, haddii Ilaahay ka dhigo, ama 10-ka cashee soo socdaba, inaynu u dabaaldegno guushii markaa.
Waxaynu joognaa xeeb kulul. Markaad Berbere laga soo baxee lagu socdo Hargeysa, waa waddada keliyeed ku arkayso hooyo iyo inan yaroo gaadhi intay soo taagaan baryimaane odhanaya, intay gacanta sidaa yidhaahdaan, "Caagad biyaana siiya." Yaa biyala'aanta idin dhigay markaa? Yaa kulaylka intaa la eg idinku geeyey? Waxa weeyaan maamul xumada idin soo martay. Haddii caloosha iyo caqligu iska kii raacaanna waa mashaakil. Maanta waa inaad doorataan kii intaaba idin siin lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo shaqo wanaagsan idin siin lahaa. Laakiin ilaa cruiser V8 marna idinku dhaafa, marna idinku dhaafa, oo kolba caagad biyaa idin tuura, miyaad rabtaan? Ma rabtaan, soo maaha? Doorta haddaba kii maanta idin siin lahaa biyaha, Ilaahay ka sokow.
Ka u sharaxnaa Maxamed Dablow idila jooga, waa maayarka caasimadda, sidaan aan u malaynaya idinkuna aad ogtiinba, maayarka degmada Berbera. Waxaan idinkula talinayaa inaydaan kala hadhin ilaa iyo maalinta 31-ka Mey, oo aydaan noqon dad halkanuun jooga. Maalintaana codkiinna aad siisaan si aad ugu hubsataan inaad soo saarteen.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay labada musharax isku sidkan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan u malaynayaa magaaladan imanka inay korayso mujtamac ahaan oo dadweynaheedu korayo oo sannad walba uu isbeddel ballaadhan ballaadhan muujinayo. Weliba waxaan qabaa haddii ay heli lahaayeen xuquuqaadkii xaq u lahaayeen ay ugu lahaayeen degmada Berbera, in maanta ay mutaysan lahayd inay gobol noqotoba oo degmo ay ka runtii ka mudantayba in laga dhigo degmo. Haddii Ilaahay nafta ii daayo oo anigu aan doorashada ku guulaysto golaha deegaanka ee Berbera, mashaariic badan baa iga qorshaysan magaaladan inaan ka fuliyo. Waxaa ka mid ah maswa inay yeelato jaamacad magaaladani. Jaamacaddaas Abdaal waxa weeyaan waa daruuri. Meel bay ku taallaa santara, meel bay ku taallaa istaraatiijiya, meel qiimale bay ku taallaa. Haddaan xilka ku guulaysto, waxaan joojin doonaa boobkii iyo dhacii iyo bililiqadii hantida Berbere lagu hayey, si aanu jaamacadda iyo qaar kaloo badan ugu maalgelinno haddaana nafta waayin. Idinkaa og ninkii maayarka 8-da sannadood inoo ahaa inuu xuquuqdiinnii idiin keenay iyo inaanu keenin. Taa idinkaan idin weydiinaya, miyuu idiin keenay? Dhakhtarro miyuu ka dhisay magaaladani? MCH ma istaaheshay? Dhakhtarray u baahan tahay. Maxaynu ka yeelaynaa 31-ka May hadhaagii ku mamay boobka iyo lunsiga hantida ummadda?
Taageerada iyo soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le noo samayseen, sidaas si leeg baanu maalinta codka ee 31-ka Meyna idinka rajaynaynaa.
In dareenkaa maanta ka muuqda Abdaal uu ka muuqdo doorashadana, insha Allah.
Sadiiq Carab Salimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.